Odayaasha nabadoonnada halka fadhisa iyo dhallinyarada aqoon-yahanada halkan fadhiya, nabadoonnada dhammaantood waan idin salaamayaa. Salaanta islaamka idinku salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan u fadhinaa nabadoonnadii iga horreeyaa ku hadlay. Waxaa naga maqan qof qaali ah naga maqan, ma ahin hataa qof raqiis hataa ma aha, qof qaali ah naga maqan. Inkastoo nafta bini'aadanka isku mid tahay, waa qof wax badan la geliyey, waa qof wax badan muxuu ahaayey dadka ay la cadarsan yihiin, waa qof dhibaatooyinka markii la waayey dadka ay hurda ka quusteen waaye, ay hurda waayeen waaye. Waxa naga maqan ma ahin marka inaa dowladdii muxuu ahay gacanteeda aan ku ogeen gabadha. Annaga sidaan uu hurdi waaynay ina ayaga noogu kulayl badnaada, ayaga u shaqaynaysay, ayaga ay goladooda ku jirtay, ayaga deerkooda ku jirtay. Meesha gabadha oo muxuu ahaay ay martay ay ogyihiin, meesha u dambaysay ay ogyihiin, waxa lagu haysta ay ogyihiin. Cid dhehaysa ma leh meelay idinka jirtay iyo meelay jirtay lama yaqaana. Cidna hadda maanta aan ka qaadanayna ma jirta. Dadkana Soomaalida qof walba inuu leeyahay qalbiyuu leeyahay. Dowladda dadka dadna waa xukumaa, dadna korow ka ilaashadaa. Haddaan nahay beesha Gaaljecel, annaga dhibaato dowladda inaan loo geysta annaga dadkii uu soo horreymanayn 31 maalmood aan sugaynay, raqdeedana ma hayno, ruuxeedana ma hayno, waxay ku maqan tahay ma sheegi karna. Waxa la sheegayana waa dhagahaynay kusoo dhacdhacayan oo laleeyahay gaarigii lagu qaadayaa sawirkiisa nala tusay. Waxaa la leeyahay darawalkii qaadayaa beel ahaan iyo dad ahaanba loo yaqaanaa. Waxaa la yaqaanaa muxuu ahaaye meesha laga soo amriyaa la yaqaanaa. Meeshay deganeeday ma ahayn meel xere xere oo geel uu degan yahay ma aha, ma aha tuulo ma joogin gabadha. Meesha ku jirto qof bilaadan annaga lugtayna markaa marayna ma mari karna, annaga meel aan gali karna ma aha. Qof shacab ahna looma ogola. Gabadha yaa maqan annagana ma ogin, dowladda kama aad iyo aad ma wax noo cunus maayo ma aha. Dowladda waxaan ka codsanaynaa gabadhaas oo mar labaad odayaashii hore waxay ku hadleen oon ku raacsanahay oon meelna ugu leexanin. Gabadhay hadday nooshahayna gacanta naga soo saaraana, dembigaasaa lagu haystaa hana la yidhaahdo maxkamad hala keena. Hadday dhimatay dadkii dilay waxay ku dileenay qaabkii loo dilay, dadkii dilay oo cadaaladda la keeno oo Ikraan cadaaladda loo marsiiyo ayaan ka sugaynaa annaga. Wax kaloon sugayna ma laha. Dowladda annaga ma necbin, madaxdayna joogto, dowladdayna waayo. Waxaan rabnaa ina dadka gabadhayna aan raadkeeda iyo ruuxeeda aan helno. Mana u dulqaadan karnaa